Wejigii saddexaad ee golaha wasiirada ayaa maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen laba wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen. Waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamed Caateeye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Xaamud Sheekh, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wadooyinka Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Xuseen Ibraahim Xasan. Kulankani lagu ansixinayay wasiiradaasi ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanay u dhacday ansixinta wasiiradaasi sida tan.
Cabdiqani Maxamed Caateeye waxaa ansixiyey 54 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa ku xiga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada labada gacmood taagaya gacanta taagaya. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maxamed Kaahin 54 xildhibaan baa u codeeyey in la ansixiyo, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday. Maxamed Kaahin saas waa sax ku yahay. Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Xildhibaanada ansixinaya gacanta ha taagan. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, 54 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa sax. Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Waxaa ogolaaday 54, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa sax. Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, 54 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa sax ku yahay. Liibaan Yuusuf Cismaan, 54 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa sax ku yahay. Xuseen Ibraahim Xasan, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, 54 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa sax ku yahay. Fadhigu waa xidhay.
Wasiiradan maanta la ansixiyey ayaa noqonaya qaar ka mid a wasiiradii uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xukuumaddiisa ka mid noqon lahaa. Tan iyo markii ay bilaabantay ansixinta wasiirada uu soo dhisay mudane Muuse Biixi Cabdi, haba yaraatee ma jirto wasiir ay diideen ama ay markaasi codka aqlabiyadda ay ku joojiyeen. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in wasiiradaasi hor yimid golaha wakiilada Somaliland gebi ahaantoodba ay cod aqlabiyada ay ku meel mareen. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.